Halis aad iyo aad u weyn oo kusoo wajahan mustaqbalka Cumar Cabduqaadir Cartan. Qof walboo Soomaali ah oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro oo weliba Islaam ah, muuqaalkan ha share gareeyo. Cumar Cartanna fariintan iga gaarsiiya, sidoo kalena dowladda Soomaaliyeed hala gaarsiiyo fariintan. Mustaqbalka Cumar Carte god mugdiyuu kusii socdaa. Annaga Soomaali ahaan, siiba dowladda Soomaaliyeeda badbaadin karto dhiiqada iyo fuustada ee Maraykanka ninkan uriixeedo. Mustaqbalkiisa dambo iyo aayatiinkiisa iyo riyada iyo rajada uu lahaa ayay burburin doontaa. Hadda hadalkayga meel kusii qorta. Hadda intay sheekadan viral tahay, dowladda Soomaaliyeed ha kasoo falceliso. Maraykanka ninkan waxay dhahayaan wuxuu uu xiriir la yeeshay bad actors, waxaa loo yaqaana argagixiso. Macnaha waxay dhaheen anaga FIFA ninkaan ma sii deyn karno, Canada xitaa uma gudbin karno, Mexico xataa uma gudbin karno, maxaa yeelay argagixiso ayuu xiriir la yeeshay. Hadda adduunka dhan balaayadaasaa loo gelinayaa ninkan. Warkaasna runuu noqonayaa ama run ah looga dhigayaaba haddii ay dowladda Soomaaliyeed ee statement kasoo saari weyso amaba fariin cad ay kasoo saari weyso, ay ka falcelin weydo, Maraykankana ay kala xisaabtami weydo, ee raaligelin ka dalba weydo, ee inay Maraykanka ninkan soo raaligeliso ee ku kalifi weydo dowladda Soomaaliyeed, mustaqbalka Cumar Cabduqaadir Cartan god mugdiu kusii wajahan yahay. Hadda ninkan Maraykanka laga soo celiyey, laakiin dadka adduunkaa bartay, viral oo noqday. Wadamo badan iyo horyaalo badan iyo tartamo badan waxaa laga yaabaa offeryo inuu ka helo oo casuumaad loo soo diro oo magaciisa iyo, maxaan ku rahda, isheeg, African best referee inuu yaal hadda loo xaqiiqsan yahay. Laakiin fuustada ee Maraykanka ninkan u riixeedo mustaqbalkiisa god mugdiya geli doontaa. Cumar Cartanow, dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha inuu sabir kula galo, ra-iisul wasaaraha inuu sabir kula galo, dowladda inay sabir kula galaan, wax hadda adiga mustaqbalkaaga wax ka bedelaya maaha. Laakiin arrinkan inay ka falceliyaan waa midda aa adiga horumarka ku gaari lahayd oo aa uga badbaadi lahayd dhiiqada. Niyahow, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo xitaa mudaaharaad ah u sameyno, ninkan mustaqbalkiisa saa ku badbaadi lahayn. Hadda waa ninka keliya magaca Soomaaliyeed iyo sharafka sumcadda Soomaaliyeed soo celin karo. Maxaa yeele hadda dunida waana baratay, dunida dhan asay taageersan tahay. Laakiin hadda u fiirso meelaha hadda waxaa lagu soo qoraa wararka, weliba wargeysyada ugu waaweyn, ugu afka dheer caalamka aa soo qoraayo, runeen u qaadanayaan, sababtoo ah dowlad ka falceliso iyo, maxaan ku rahda, caddeemo lama haayo. Black listigaasoo galaa, magaciisana waxaasaa loo diiwaangelinaa. Hadhow cid casuumaad usoo diraysa ma jirto. Muuqaalkaa meel dheer gaarsiiya, fariintan dowladda ha gaarto, isla hadda ha kasoo falceliyaan. Intoo hadda warkan viral yahay oo ninkaana viral yahay, ha kasoo falceliyaano hadhow si uu u helo dad difaaco oo loo dhaho USA waxay bilowday in refereega ee sumcad xumeyso. Ma fahanta? Maadaama ee dalka Soomaaliya siyaasad ahaan isku dagaashan yihiin, waxay rabaan inay Soomaaliya nin referee ah oo best referee in Africa ah inay sumcad xumeysay rabaan. Hadhow la dhihi doonaa. Laakiin hadda haddii laga aamuso, magacaas waa ogalaa, magacii masiibo maalinay baxaan. Cumar Cartanow, arrinkan ha yaraysan. Waa haddaa riyo iyo rajo leedahay inaad mustaqbalkaaga ka faa'iidaysato. Ilaahayna ha kaa qabto shartkooda. Ducada waa kuugu soo kabeynaa, laakiin Soomaaliya aninkaan anaga macnaha difaacano. Wallaahi billahi tala, fuustadan waxay noqon doontaa mid Soomaalida oo dhan saameysa.
Okay, wiilkan arrinta uu sheegay ama fikirka islamarkaan ummadda Soomaaliya uu la wadaagayo waa fikir runtii muhiim ah, meeshana ku jirto. Maraykanka Cumar Carte waxay ku riixeen foosto. Sababta ay foostada u riixeen waxa waaye adduunkii iyo waxay noqotay Maraykanka. Cumar Carte wiil Soomaaliyeed oo daayar ah, laakiin dunida isbare. Waxaan ku faraxsanahay soo dhaweyntii iyo munaasabadda islamarkaana wiilkeennii aan u sameynay. Waxaan u sameynay soo dhaweyn aada u qurux badan. Shacabku waxaan tusnay waxaa Maraykanku uu sheegayay inay been tahay, nin waddankiisa laga jecel yahay oo sacarta loo soo dhaweeyey inuu yahay baa horta caalamka aan tusnay. Laakiin kolley dowladdeenna Cumar Carte garab istaag weyn ayay muujisay. Bilowga ma garan karo, xiriir kubadda cagta ayaa lagu eedeynayay in fiisa uu ka diyaariyey, micnaha uu ka micnaha daahiyey. Hase ahaatee laakiin qaladkii way ay saxeen. Ugu dambeyntii fiisihii wiilka waa loo fududeeyey, waa baxay, dowladdu way garab istaagtay, waa la soo celiyey. Hadda marka dowladeenna waa in ay ka soo saartaa bayaan ku aadan ama kaasoo qeexayo in Cumar Carte waxyaalaha lagu soo eedeeyey, si gaara dowladda Maraykanka kusoo eedeeyeen, inay aysan waxba ka jirin.
Inay tahay wax islamarkaana been abuur ah. Taas isagu ayay anfacaysaa, taas ummadda Soomaali ayay anfacaysaa. Ilan Cumar shakhsi ahaantiis isagaa dadaalka sameeyey, isagaa meesha isgeeyey, isagaa micnaha wuxuu micnaha soo bandhigay inuu yahay nin dhexdhexaadiya islamarkaana wanaagsan, taasoo koos garaysa ama sababtay inuu ku guuleysto ninka ugu wanaagsan, garsooraha ugu wanaagsan ee Africa maanta. Marka waxaa laleeyahay ninkii referee-ga ah ee Africa ugu wanaagsanaa ayaa Maraykanka la celiyey oo midabtakoor lagu sameeyey. Sababta loo celin waxa waaye waa Soomaali oo wiil Muslim ah, that's why loo celiyey. So marka haddii Cumar Cartan maanta lagu eeday inuu yahay argixisnimo, taa micnaheeda waxa waaye siyaasiyiintayna Soomaaliyeedna waa un la mid. Fuustadaas ummadda Soomaaliyeed dhan baa loo riixayaa si marka uga hortagno, u beenino Maraykanka waxay sheegayeen. Maanta ummadda Soomaaliyeed awood ayay ku leeyihiin baraha bulshada. Qoraal dowladda ha soo qorto, haddii annagu aan shacabka nahayna qoraalkaasaa wareejinaynaa ilaa aan gaarsiin doonaa meesha ugu dambeyso. So tala waa tala wanaagsan runtii, waa soo dhaweynayaa in wiilka walaalkeena ah Cumar Cartan aan badbaadino mustaqbalkiisa. Ilan maanta Cumar Cartan dowladaha isku haystaa. Wiilkii Soomaaliyeed ee da'yarta ah maanta dowladu ayaa isku haystaa, maanta siyaasad ayaa loo adeegsanayaa. Waa Canada ay leeyihiin annagaa micnaha soo dhaweynayno oo soo dhaweynayno, muujinayno tartamada ismarkaana Canada ka dhici doona ha qabto dal Canada saa leh oo xitaa barbarayo. Sabab mis weydiisa caalamka ayaa waxaa la barayaa in Maraykanka wuxuu sameynaya ay qalad tahay. Arrintan waa arrin siyaasad ah. Shaqsi maanta ma taagna Cumar Cad, maanta dowlado ayaa isku haystaa. Not only in Soomaaliya maanta u joogo maahan, isagoo Soomaaliya joogo ayaa la isku haystaa. So marka inta wiilkeenna maanta dunida haysto oo viral u yahay aan ka faa'iidaysano, aan uga faa'iidaysano in positive way, annagoo si micnaha positive uga hadlayno. Waxaan arkay oo runtii aanan inaan ka hadlo ma aysan qurux badan xitaa inaan ka hadlo. Dad dhinteen, dad baa arrinta wiilkan qabiil ka dhigayay. Ilaahay kuu dharshay Soomaaliya, dadka horta aad daawataan aad taageertaan fiiriya sida yihiin, say micnaha daciif u yihiin fiiriya. Nin baa intuu meel soo fadhiiso 50 jir ah, dee 40 san ninka markuu jiro waxaa la ninkaas waa ragnimadiisa way dhamaystiran tahay, aqli ahaan, awood ahaan, wax kasto. Nin maanta dhalinyara maahan, 40 sano nin jir maanta dee wuxuu marayaa micnaha averagekii noloshiisu marayaa. So marka nin 40 jir intuu soo fadhiisto dad badan ku xiran yihiin, hadduu dhaha ka waran uu madaxweyne Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku saxsan yahay in ninkaa la soo celiyo, waa qabiil hebel sidan baa hadda kor bas. Imagine that kind of ignorance. Waa micnaha jaahilnimada qayb ka mid ah. Waxa ugu xun dunida waxaa ka mid ah jaahilnimada, inuu qofka jaahil ahaada. So marka dadka noocaas oo kaleetoola ah xitaa magacyada ma soo qaadanaya. Wallahi it's not good xitaa inaa shadaada u noqonaysaaba in isagoo TikTok ka qalqal YouTube la keena shadaada u noqonaysaa. So marka dadka noocaas ha taageerin, iskana ilaaliya. Soomaalida markasta ha sareyso. Intaasaa muuqaalka saaxiib ku kulmaya kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalka xiga kulmayno, anigu Masraaya waxaan idinka tegayaa fi amaanillah.